Qarankay u shaqaynayaan dhalinyaro.
Weydiinaya ani qolkaa ii furan inaan isku dhiiqaysana wax dan.
Haye, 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 waa kaa daayay dhiiqada, adigana iga dhaafe. Nacla kaa uli waaye, wixii iga aan sheegto waxaaga sheego.
Shaqaalada ku iman qabtaa sow maa?
War maaye, dhiga wax waa dowlad, horta fiiri.
Sheekaan ku haya, dhegeyso. Oda Abgaala waxaa la yidhi, gariiqaanow, oda Abgaala waxaa la yidhi, oda Abgaala waxaa la yidhi, islaan inta in la soo qabsado aqal mugdi, aqal waa taqaan, aqal mugdiya ku jiro, islaanta wax ku riixay.
Haya. Maarag wuxuu ka sheekaynayo nin miyaa Mursado la sheekaysan jiray? Sheeko xuma Allah ku dhaaf.
Allah sheeroodkaad ku yaalay.
Anigu inaad orab naga daaxayba sidii ragga noogu sheekeeyay.
Mararka qaar lagama maarmee, lagama maarmee, mararka qaar waxa waa la dhex
Haye, siida, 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 siida.
Odagii waxaa la yidhi islaanta qaybta kor uga riixa, daaqadii kore wax ka gelshaa la yidhi. Ase islaanta tiri, arxaamudow muumihi maahan ay tiri yaa la yidhi.
Haye.
Iska dhaaf fawri ee bay mihiisaan ku miir qabaahe mogta.
Dah.
Hadda habarkii shaqaalaheedayba ku miir qabtaaba dad dowladnimo iyo madax.
Yo, aan warku siiyo, aan warku siiyo. Waaye, taasaan warkaa leeyahay, xumaanna ha iiga arkin walaalkay. Wallaahi meegna ma qaadanayo. Niyo horta.
Waraa riboste noo dhaha qolka.
Horta niyo waxaan kuu caddaynayaa Hawiyaha nool.
Loofka ii qarxiya odayaal muxuu idine maxaa dadka.
Aa, looloofka odaga u qarxiya. Hawiyaha nool. Mar allaala marka anugu hadal maagaa waxaa kusoo dhacaya qolka shaashad garaacaya loofloofka iyo waxaas.
Sida nagada adna fudude.
Haye, haye, niyow horta annagu horta Hawiyaha noolaan nahay. Waxaana aaminsanahay fikir la yidhaha intii cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto. Annagoo odaga Xasan Shiiqa ku shimbira waaqleehayna haddaa aragtidna, micnaha albaabkan gargaraacayna, iridaan furayna, ma fahan, dhib badan uma jiro. Waxaana waa ku soo daalnay. Adinku laakiin niman yahow sidii niman ciil qaba camal aad u dhaqanteen ayaa dhexdaasaa laydiin fanteel daayey. Waa adinkii ayaan ra'iisul wasaare noqday, wixii dhacana waa ogeed. Cidba ma noolayn, ilmo dhadhalo arugiyaa waa kii macnaha odagii ahaa Muuse Suudi ou yidhi walax igaarteeni oo waaweyneed oo qamarjiyaashaheed ilmo dhadhalahay qorteen, ma ilmo dhadhalaha unuga wax naga qaada, waa kii yidhi. Waa ogeed raggii gowsabahlaydahay oo dhan buulaa laga dhigay, carruur dhadhalaha askar laga dhigay, macaa hooyadood xabad madaxa uga dhufanaya. Marka waxa weeye anigu mar kastaahu dad waxa weeye mataqaanaa mayalkoodu iyo meeshay u socdaan la fahmi karaan nahay. Hawiyaha noolaana isku aragnaa. Nin kastoo Hawiyaha wax noqonayana inaan wax la riixnaan jecelnahay, garab istaagno. Hadday dowlad tahana dowladda Soomaaliyeed dadka dee maanta lafdhabarka u ah oo magaalada Muqdisho aragtay amniga ka dhigay waa wiilal Habargidira markii qabiilka la aado, inkastay qaranka u shaqaynayaan.
Noo sharaxda Habargidirta bal magacyadooda iyo waxoodii wax noo tafaasiil aan dhegeysan.
Okay, waa kuu sheegaya.
Anaga Habargidir faari, aniga wax dhiba kuma qabaa samursada sii dah.
Okay, waa kuu sheegayaa. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya waa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad.
Waa Habargidir.
Aad iyo aad. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir waa Macalin Mahdi. Niman qarsoon maaha nimankaas.
Waa Habargidir.
Waa Habargidir. Taliyaha checkpointiyada, all checkpoints in Muqdisho waa Habargidir. Macnaha ragga ugu miisaanka culusan kuu sheega waa nin Reecay Saleebaana.
Aad iyo aad, Allahu akbar.
Taliyaha aeroboortka magaalada Muqdisho idil oo aa aragtay ninka haystaa waa nin Habargidir oo Reecay Saleebaana.
Waa Habargidir. Waaya.
Micnaheedu waxaan kuu sheegaya taa waxay caddaynaysaa dadkani waa dad muwaadiniina oo dhiig leh oo aan gedmin. Micnihii waxaad arkaysaa mas-uuliyadda la saaray.
Taliyaha bermidka xaad uga tagtay?
Adiyaa micnihii meelo waaweynaan kaala hadlayaa, ma fahmaysaa?
Aha ko.
Adiga niyow marka cadaaladiyaa laguu dhiibay, cadaaladiina xaafadaadii xitaa waa ka suurtageli weydo, cagafaa dowladdii dhulkeedii ku qaaday. Jimbiru maray dab qaado yidhi markiina dhulka
Waxaana sheegan guri waxayga xaad ka soo jirsa aniga mashirkaan.
Maya, horta waxaa la yidhi mataqaana qabshaas adow, qabshaas adow ee shaqaalaa taa itiri nacla kaa oli waa wax iska dhe aan wax iska rido.
Hadda maya, waxaada sheegaan guri ii faanfaan, waxaada sheer dhulkaada, waxaada dhil casayso, aniga waxayga xaad ka soo jirsa ma wax ii sheegan.
Okay, mid baan kuu sheegayaa marka. Intaas oo maaragtay hawlaa ninka haysta asagu mataqaanaa dee hawlihiisa kala wata, magaaladii ciidan awood leh ay u joogaan. Do you think in ma asaga loo shaqeeyaa mise asagaa macnaha wax shaqeeya? Su-aal baan ku weydiinayaa. Shacabkooday u shaqaynayaan, waddankooday amni uga dhigeen, magaaladii nadiif ka dhigeen, lo'dii iyo wixii isdhex yaallay iyo waxaan ku cawskii laga keenaya Dayniile waxay dhigeen halkaa ha joog.
Kaala fiqi xaad uga tagta wasiirka shaandhiga soo maa soo amniga dalka maaha?
Maya, macnii askaran ka hadlayna, awood cidee iyo military iyo geysh aan ka hadlayna.
Hadda maya, taliyihii dhamaayo oo ninkii dhamaayo oo heestay xoogga dalka Soomaaliyeeda ka tagtay, wasiirka gaashaandhigge, mise xoogaa sacadka ismugu fiicnidina?
Maya, waa isku fiicana sacadka. Waa niman Habargidira oo weliba Habargidirta nool ah weeye, waana ilmaadeeraday. Nin ka xumaan kara iyo nin uqdad u qabi kara maba ihiba. Cid aan walaashanaya maba jirtaba haddaan ayaga uqdad u qaado. Gubad baa ii malaysa horyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, landheere, landheere, maye waa.
Cabdullaahi soo qabo. Cabdullaahi waa ku salaama.
Diiflaah soo qabta, diifle.
Igaarka dhalaba, igaarka galmaax.
War diifle keena, diifle kor keena.
Meesha ay macnihii Abgaalna ay militarigii iska dhuuqayaan, Habargidirna ay jaafjaaftii iyo gobolkii Banaadir iska jajafarayaan, Mursaduhuna ay markhaati yihiin. Allah adduun magacaa ka haray.
Aad, aad iyo aad. Waa arrin aad u fiican, waana ku
Naclaanka oli waa jikada xitaa naloo dhiibay aan ka maqlayo qola qola ayaa dhibcid aan telefoon ka qabtay.
Aadaan ugu faraxsanahay Hiraab inta isu yimid, Malabaani iyo Diiri Cambuula iska cunaa, Soomaali cir kuu diray, Hawiika hataa ka tegey. Aadaan ugu faraxsanahay ee haddana ku faanaa qaabkii qabyaaladii maaragtay ku faanaa. Waa hawl fiican. Waa waxaa la rabo Soomaaliya.
Adiga victimka aa xoqonaysid naga dhaaf, noo dadan dhegeysanay gacmash. Ayta victimka xoqotay.
Dowladii Soomaaliya annagaa keligeena qaadanay, dadka kalena waa u diidnay, xoog ka dhigahaayo. Waa ogolna aad aadan.
Maya, maya, oo dowladda cid kasta victimka ha nagu xoqon, victim ha nagu xoqonno.
Cabdullah soo dhow na qarnaana Soomaaliya markhaati nooga aadan keligood cunanayna leeyihiin. Waa ku faraxsanaa in Mursay wixii dhamaa aan qadinay sheeqaa.
Cabdullahi soo dhawow.
Diidla soo dhow.
Dhawaa, waa dhawahay, waa idin.
Nin Mursadaha xanaaqsanaa la joogahay, xaad leedahay?
Maxaa iga rabtaa boob? Maxaan ku xanaaqsanaa aniga? Miyaa tolkayga intuu ku yiri si diifle tolkayga jafjaf maan ku yiri? Maxaa igu haysataa?
Mursada horta weligooda bay iska xanaaqsanaayeen, ma garata?
Maxaa igu haysataa?
Waa gartay.
Weligay Mursado faraxsanba ma arkin.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa adkaata taas, waa fogaatay.
Malabaani company ha hawshaada wada fuustada reexa gariiqaan waa muujin.
Alla maxayna iska fuudaynaa, falfaliirka iska dhuuqaynaa mid.
Anyaxana waa cunaynaa, anyaxeenana waa cunaynaa sidaas.
Tartiibteena abo, wax laga maqanaa jirinba.
Basmati iyo bariis iyo anyax haddaan isku darsano iyo malabaani, maxaa naga hadlaysa?
Qof aan Hiraab ahayn aba magaalada Muqdisho ka qadeeyaba. Qof aan Hiraab ahayn miya maanta oo waxa jira wixiisa aan haysan?
Wallahi billahi maanta waa idinku faraxsanahay walaalahay wadaa.
Qof aan wixiisa haysan miyaa jira?
Intaas mileedeen oo hera, intaasoo daacadaha idin anfici lahaade, intaasoo inta lays soo xiro, lays jirdilo, lays yira aryaa warka naga sheegin ee inta ma lays taasaa idhibee maahane, intaasoo walaalaho isku caloolfiyo wax isla.
War walaal, walaal, waa kii iscanaansadan iyo waxaas baa dhib leh, waa iska canaab ceele.
Intaasoo qorobaadkii ku timid wax ma gasha, intaasoo caloosha ka timid aad idin anfaca.
War maya, war maya, war maya, war maya, niyo anigu ma Murursada aan anakii baad wax liiga keenay. Maxaa kugu dhacay? Haddii baad wax liiga keenaya miyaa hadli lahaaba?
Argada Dayni lama soo daboo kartin, heraa wata isu tagtiin.
Dayniile wax weyn buu arkaaba, waaba 3 kilomitir ayada dhan.
Horta adinka Xasan Sheekhiin inta wadatiin argada Dayni lama tegi kartiin heraawo. Aniga waxayna iska intaad Kaaraan joogtiin nabad allaad ku jirtiin. Wax igamama jiraan Kaaraan, laakiin Wardhiigle iyo argada hadda ogow waa ninka hadda aad leed wasiirka cadaaladda wuxuu jajabaa dowladii madaxtooyadii agteeda iska jajabaa.
Array aan warku siiyo qabshaxsadow. Waxay kaamirooyinku qabteen waa aragtee, cagaftii wasiirka iyo gawaaridii oo watay iyo wixii meesha lagu sawiray, ma ogtaa black list in la geliyey?
Adu waxaas iska dheef blacklist baa wasiirkii noolaa ma joogo oo xafiiskiisi laga qaadine.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi black list ku jiraan, wallaahi anaa ku dhaar.
Meesha lagaa xiraa wasiirkii cadaaladda oo laga raba in adiga markii lagu xiro lagu cadaalad falo, wasiirkii sharci dejinta ayo cadaaladda dhan kor ka heestay oo xabsiyada iyo dembilayaasha iyo kor ka heestay ah inta baxo yiri Xasan Sheekh cadaalad waa ka weynaa qabiilka.
Horta wax ma kuu sheegaa, qabshaxsade? Abow, horta wallaahi runta markaan kuu sheego, saaxiibkay taa runtaan maanta kuu sheegaa, ma garat?
Sida.
Aniga dowladda caadi si hoose ila hadasho, ma faham? Annaga kuma xiraynaa la yidhi, caadi waaye, meel nadiif ahaana degi, waana qabowsi, hal sawir le kaa qaadaynaa. Sawirkaas aan meesha aan soo dhigna kaliya waxaan rabnaa inaan laangaabyada macnaha ku cabsi gelinno oo hadhowti aysan laangaabyadu dhihin laandheerahanba lama xiraaye, maxaa annaga noo xiraysi? Inii iska fahan 39-kan, 39-ka wasiirka cadaaladda xitaa inaan istaagga ka ridnaa rabnaa la yidhi adiga.
Waa faham, waa faham.
Ma fahanta baasha ee maxaan wax weyn maahana la yidhi, caadi iska dhig camal noo.
Lagu sheegaba sidaa lagu sheego, Abgaala lagu qancaa layiri, ilaa madaxweynaha soo warrama ayagaa lagu qancaa layiri, ninka meeldhan la geeyey waa oga, waa la socdaa, horu socdo.
Qabowsi badanaa jira. Maya, maya, wallaahi bilaa Abgaal maahane, Mursada loogu talaa wasiirka cadaaladda.
Warkaa horreeya waaye in Abgaal lagu qancaayo, waa ogahay.
Wasiirka istaagga ka soo ridaynaa la yidhi oo Ilaahay wow yahay.
Fiiri, wasiir iska dhaafeeniyo taas iskala heray. Xamar annagaa ka talinay, dad dabka iyo xero kale annagaa ka jirno oo dowladda xagga ka wareegay. Kaaraan keliya isku tagay ama usada marka ay qaban rabaan ama inagu soo socon dile annagaa ka jirre. Taas ta iskala hertid, horu uga soco, dhib male. Abgaalaa lagu qancayay beryaha, maadaama cid aad ugu ruuqaasatay, waxaa la yidhaha lasoo xiray lagu qancin. Salaamaankana waa fikiraysaa shaqada nooga halaabin, qol dhan la'aan joodar dhan udhigna badarkiisa loo geeyaa layidhi. Sheeka lagu ballameed waa la socdaa ee yubos xubkaasoo daba yubos xabsigaa saas
Horta niyo, ninkaas horta waa nin saaxiibka ma rabo inaan gadaalkiisa ka hadlo, kow dheh. Laakiin walaalkay, wallahi, wallahi, horta waa nin, wallahi billahi tolahi, horta nin miskiina waaye, nin aaladan Xitaa ninka saan u malaynayay, qof waxaan u haystay dhacdaada oo tuug tuug dhalaya oo afarta qaaradood ay soo inkaartay.
Miskiin anaa aqaan.
Ninka waa nin iska miskiin ah oo wallaahi xerow iska ah, iska macnaha mataqaan.
Tusbax qoorta ugu jiro.
Wallaahi billahi tallaahi, waa abgaalkii saxda ahay mataqaanaa. Kuwa waxaa jira mogta Cabdiladiifle galmaax iyo waa dhib badan yihiin mogta. Dalaayo waay iska nagnaglaho, kan waa tuug, kan isbaara oo la jirtay. Ayo.
Saxdaay maahan miya yubos?
Maya, xalaashi waaye, dad iska quraan ruuga dee, quraan ruugyadii. Culuma waay ee bubunkan ii cun camal, nin iska miskiina. Wallaahi, wallaahi, aniga me haddii Kaaraan laygu xiri lahaa, adduunka dhanaan ka kilmi lahaa.
Ya.
Kaaraan haddii aniga laygey lahaa, adduunka dhanaan rucmi lahaa wallaahi.
Maxaa ka halaaba caanay Habargidro dhamaada malabaaniga saf u gashay, malabaaniga lagu keeni lahaa, iska qabowsa leedi adoo.
Adiga tag, niman malabaani cuna, gaasaan leeyahay aniga, gaasaan leeyahay, malabaani maa cuni karaa?
Maya, maya, horta dhegeysta, ilma adeerayaalow. Hadda ka hor waxaa layidhi oday iyo habartiisa waxaa layidhi isu hanjabeen. Soo tiri, "Hebel hebelow, waa ku ogahay," tiri, "dhabarkaad weyn."
Cabdullahi, niman ragaa le naaga lagu
Muudka gal niyo, muudka gal. Adiga walba mursada aheeda, mursada leeba loogu mahmaha habrahe.
Adkaas.
Dhegeyso, waxay xaafka noola soo geli adigu meesha dadaa saaran keligaa hata.
Maxay karaa ma waqti kale?
Haddaba taas horta inaad kintir tahay, dhegeyso, dariiqaana saaran juuq ma dhihin adiga farta iyo meesha.
Dhaqanka usan aqaanin.
Adigii ma haddana soo gashay daf daylaba.
Dhaqankaysan aqaanin noogu mahmaa wax qashinkaas.
Adka ku salaamaya inaad adaa umahadsantahay.
Sida Cabdullah.
Cadcadka miya? Cadcadka.
Ah.
Waagii Abgaal dagaalna igu dambeeyday gabadhaas.
Dhegeyso marka.
Mugu lagu soo hanuunshay kadib wax kuuma dirin miya? Waryaa waa la
Qulux xataa kama hayo. Waagii waxay tiri una ka daceebay tiri luuqay igu soo baxday.
Cadcadka wacasley waa la soo
Waa gabadha keliya waxay intaa xirneed sawirkaaga u saaraay saasaad u hadlay.
Walaashay waa, walaashay waa gabar qaaliya waay. Alaa dhowr, alaa dhowr, gob waay, gob waay.
Eri.
Guulaysanaadeer.
Niman yahow, nimcada Ilaahay horta na siiyey yaanan ka sheekeynayn. Raggu muxuu hayaa? Ha iswarsado, xaggee wax u jiraan, xaggee wax loo jiheynayaa, maxaad maaragtay meeshaan caawa ku hayseen ood ku sheekeysayseen? Anigu haddaan imid haddaatana in lila Mareexaan qaylinaya arkayey, walaxaa maaragtay istuutuurayay. Marka waxa bal xaaladdu xaggee maraysaa? Nagala Hera malaabaan anyaxaan iyo maaragtay uuskan iyo waxa kama sheekey karna. Nin walba meel u raranay, qof walba meeluu la'yahay in waa leeyahay qof walba.
Ya ilaa mid alaya, ya ila mid alaya.
Day.
Hata ay
Fiiri.
Ay xaala doo dhiga.
Fiiri, maya, dhegeysahe, fiiri, dadaa uus ilaahan kugu dhaarshay, gariiqaanow, raashin karsan iyo uus calooley dhiiggii oo socda afka ku qaadaya. Anagu waxaa naga rabtaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo Ilaahay og yahay.
Oo Ilaahaygu ogay, ayagu afku dhiig leh ku imaahayaan oo bahal iyo bini aadan waxay yihiin adag kala garanay.
Waxaase iigu darreed markuu kushiin igala hadla isagoo mursadaa ka war.
Ninkii lahayo doonaa layiri ikaad gar yaqaan mugaan idin tuuri jarbaa labdiina aniga ii hiraabaysiin heshiiskiina way dhibaahay inaad dirtiina muhiime. Waaya horta Cabdullaahiyow, dhiig iyo calooley waa la yaqaanaaho ummadaha ku nool oo xoolaha haddii la qof walbaahu ninka neefka la barey dhiig waa ka imaa, waa iska caadi, waa shaqadayda maqaarka iyo dhiig iyo waxaas iyo waa shaqo. Laakiin Ilaahan kugu dhaashay, dad xaarkooda cunaayo oo raba inay dad la challenge gareeyaan, ka waran qof sidii qof bini'aadmi inta life soo fadhiista xaar iska laba caanleehe adinkaa laydinku ark waraxaan xaarka laga aqaano caana lagu daraaho oo la bajuujaaho, saliid nac looga daraaho, la dhabjaaho, bacteria la iska cunaasaa la rabaa in la xaysiiyo bacteria qarniga 21aad sidii wixii xoolaha lagu shubi jira muga la calaajiyo neefka haadka rati haadka qabo wixii lagu shubi jira bini'aadnimo cunti asaa rabtaa inaad dad wax ka sheego. Warniyow fiiri, ina adeerow gacaliye xaadsi isdhaantin hala ayax cuna shimbiro iyo burac iyo iska cunaan dadkaan Saleymaanka iyo waa iska dubtaanba ayax waa iska halacsaaya inta burac iyo xabli xaaraan iyo ilweyn inta iska soo qabsaano iska jurucsaan iska dadkaan iska madmadow maarata habargirta inay seeka tahay waa maba dhintaba qofka habargirta 200 sano gaara.
Langaabaa Nagu nafis. Caadi waa gudaha ku gelaynaa, nafis.
Ha qaato, aan hore uga soconno laandheeryaal, aan hore uga soconno.
Iga qallee, caadi waa inta kugu dhiiqaysto kuliya, iga qallee qabsa.
Saaxiibadayda tiin horta moogtaa gariiqaan laangaabnimadu waxay ka bilaabtaa qofta inaad kor ugu dhegto sida cunug dhalo dhacma kudhe kor igu dhegin odayaan ahay waa isugay tagteena kor noo wada ha aan kor u baxno. Yaa wax kaloon ku dhiiqaysana male miya maanta? Ummad kaloon galna male miya? Daaroodka adduunka wuxuu falanqeeyo haya nin la kufsaday, annaga Hawiyaana waxaas ma geli karno.
Ceeb waay wixii nala soo galeen annaga.
Ha, baktigii nala soo galeen waxaas ma geli karno. Adika idiin taallaa ogaadeen wadaas dhamis. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Annaga wax
Bismillahi raxmaan raxiim.
Annaga waxa waaye mataqaanaa dhaqankaas waa dhaqan aan shuqul ku lahayn annaga, nin la wasaayo iyo
Waa bis bareejiraan odayaasheen, waa isbareejiraan hadday dhamaqlaan nimaa nin wasa gowraciis la dhudhajiye dhegta dheg kale u dhiiban dhihi jireen. Ha, marka hore noo wada, hore noo wada.
Cabdiladiif muxuu leeyahay? War Cabdullah.
Hadda dowladiina waa dhacday Hiraabow, nin kasta oda Xasan Sheekh waa luguyey 3 bilood adiin dhamane kadib intaa malabaani.
Malabani, malabani cunuw haya, war ma rabo.
Ah, malabaan cuno waa ku jirtaa miya?
Malabani.
Ninka la yidhaahdo Qabsaxsadow.
Ha.
Aniga horta waxaa igu taqaanaa daacad ka hadal, ma fahan?
Aad iyo aad, qalbi ka hadal haddaan dulmi.
Daacadaan ka hadlaa, qalbi kama hadlee, dhegeyso.
Hay.
Ninka raggaana waa ninka runta u bareeri kara. Waxaa weeye waddankuna saaxiib hadda xaalkiisu waa iska beriga dhexe, shaqo la sheegaahu ma jirto saas u weynu. Hase ahaatee amniyaa jira magaalada Muqdisho, ma garan? Beentu ma fiicno, amniyaa ka jira. Midda kale waxaan arkayay qoladii ninka hadda aad taageerayso Deni oo ay leeyihiin ciidana la soo galay, allah qolaha wiyaana ay run u malayso warkii ay la wadwadaysaan arkay. Ninka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la yidhaha Laasacaanuu ka degay asbuuc, 2 asbuuc ka hor, isagoo wata 100 wiil oo gaashaaman oo shaamshuutar ku hubaysan. Dadkan horta inaysan dul lahayn badan Daaroodkaahu Majeerteenku haba ugu sii darnaadaane. Tusaale taasaa kugu filan. Qof martiiha niikinaya, martida sida dhagaha looga jaraan aqoon maahane, micnihii waxa ay ku hadlayaan wax dhagaha la iskaga jaro waa micnihii. Annagu macno gooniya iyo dalkoodii Soomaaliyeed iyo dadkoodii dad u tagaan oo arkaynay raggaa dadkii u tageen oo martida u ahaayeenna waa ku ixtiraamayna, ma garat? Ciidanaan la tagnay, Qoorqoor ciidan u watay, awooda u watay, maa naga maqasheen? Waa maya. Kaliya waxaan nidhi ob laandheernimay meeshaa ku tageen. Dadkaas Soomaaliyeed ayay mataqaan u muujinayeen weyn sharafid iyo inay kala qayb qaataan xafladooda iyo maalintooda ayagu, laakiin sawir bay kula gelayaan, macnaha sheer oodayba ku samaynayaan.
Laba isaga kaa darane. Dani Xamar markuu maaha caasimada Soomaaliya maaha maamul goboleed imaamaayo ninkaasu, laakiin maamul goboleed uu aaday meesha uu fiiri. Hadda tusaale ahaan adiga iyo aniga, Dani Xamar waa naga xigaa kuma anaga, ana kuma dhalan, adna kuma dhalan, Xasan Sheekh kuma dhalan oo Jallaqsiyo ku dhashay, Diifle kuma dhalan oo halkaasoo ku dhashay, asaaba ku dhashay, xundhurtiisa ku duugan tahay, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waa ku dhashay miyaa shaqaylaha?
Hadda ma dhegaysatid haddee mogta cid gurigeed in inta la qabsado, la taabsado, la qayrsho lama rabay mogta. Aniga iyo adiga iyo Diifle iyo Xasan Sheekh iyo dhammaanteen iyo Kayre iyo Shariif waa ka xigaa Dani. Caasimaduu ku dhashay, waa muwaadinku xundhurtiisa ku duugan, intaas xundhurtooda kuma duugan. Marka in inta cid nin meelo ku dhasha looga sheekeeyo magaalada Muqdisho, ninku asaa ku dhashay, waa caasimadii dalka, waa madaxweyne maamul goboleed. Hadduu ciidan la imaaha iyo hadduu asoo kastuumasta imaaha, waa gurigiisa, is a home is the best wa. Dani qofku cunsuriyey kartaa fiiri, Godin Labaa ka timid, Ceelbuur ka gadaalaan ka yimid. Dani oo Xamar ku dhasha maan ka cunsuriyeyna? Waxaas qabyaalada dalka in la aasa.
Cunsuriyad maahan, war wax fahan, madaxa dabka rabtaahe ilaayo iska nawlaha taa siyaasadda ku garab martay, waa iska xanaaqsan tahay.
Adeer gacaliya, waxaa waaye waanan soconba.
Waxaa laga duulay inaa fahantaa la rabaa. Meeshani sideeda dhuqdhuq iyo picture ma shaqeeyo, dowlad baa shaqaysa. Wixii kaftana iyo wixii qabiilaysi ah waa meesheeda. Annaga waxaan diidannahay humbaalayn wax la yidhaahdo iyo carruurta wax qaldan in laga dhaadhiciyo oo loo ekaysiiyo meeshan in duulaan lagu soo qaaday iyo in duulaan macnihii meeshan wax looga jarayo in loo ekaysiiyaan diidanna. Waxaan ka hadlaynaa waa intaa un, waa inaa intaa fahantaa. Ciidanka laftirkooda oo wataa waa ciidan Soomaaliyeed.
Maya, Dani waa muwaadin Soomaaliyeed. Shir ayuu ka qayb gelaya se Axmed Madoobaba. Cid kasta ee magaalada Muqdisho ee siyaasiya ee nimanka ugu saamaynta badana maanta ee madaxtinimada dalka isku gees garaaca, nin xuduntiisu magaalada Muqdisho ku duugan tahay Daniyaa ka jira. Waa las waxaan baaritaan lasoo siiyey waaya.
Xaqu uu leeyahay caasimadiisa inuu yimaado, ciidankiisa amnigiisa ilaashto, maadaama ay madaxda hadda dalka fadhiday asagu kala ra'yi duwan yihiin, si gaara iyo si guudba loo ilaalisho. Taasaa kalifaysa, maadaama laysku dhacsan yahay, Soomaaliyana aysan gaarin dimuqraadi stable aysan gaarin, waa inuu amnigiisa ilaashto xaq uu leeyahay. Ciidanka oo watana waa ciidankiisii madaxtooyada oo gaarka ahayo 50,000 camal ah oo amnigiisa gaarkaa suga, oo filada uu degan yahay wixiisii uu ku sugaa, cidna duulaan kulama ahan caasimadda.
50,000 maa tiri?
Ah, 50,000 waay, ah.
50,000?
Ah.
50,000 oo askariya?
Maya, 50 askari waa kun maar, 50 askari waa, sorry, sorry, 50 askari waa.
Abinta faraan la sheekaysana ninku waaba
Maya, 50 waa, 50 waa, 50. Maya, tirada waa qaldami kartaa. 50 waa, 50,000 ma jira, diyaarad qaadaa ma jirta. 50 askari waa, 50 askari oo ilaaladiisa gaarka ahayd waaye. Marka wax hadda dhib kuma jiraan, caasimadiisa uu joogaa. Waa aragtay allaale waxay xildhibaan nahay oo muxaafad ahay oo lahay dastuur aan saxayna danayay ku wada aruureen dhammaantood. Xasan Sheekh asiga iyo Odawaay maahane inta kale waa tageen. Hal Odawaayo mayar adagoo Xasan saaxiibkiisa maahane cid kale kama helin. Wax allaale xataa walaa guddoomiye baarlamaanka xalay inuu tagaa lay sheeg. Marka dadkan waa saa siyaasadda Soomaaliya saa u maleehe maaha in adeer uga caliya. Marka Dani magaaladan madaxweynaha soo socdaa waaba Dani. Anigu waa shakisana, lugaan sii gashta aniga. Danina kuma lagumaba fogaan kara, waa muwaadin. Warkaasaan qabaa. Dani howlwadaa ku dhashay.
Maya, may qabshaxsadow, taas waa aragtidaada. Mana kugu colaadinayo. Nin mataqaana aan saaxiib nahay, waqti dheerna aan isgaranaynaa tahay. Kolleytaba, laakiin mid baan inii sheegayaa oo dhallinyaradan miidiyaha joogta waxaa jirta waxyaalo badan aysan la socon. Anigu dadka waa kala bartay intaan miidiyahan ku jiray, dad badanaan bartay, dhaqamadooda iyo meesha ay salka ku hayaan ayaan aad u fahmay. Hawiyuhuni waa dad iska qalbi macaan oo iska walaal jecel oo iska ixtiraam badan oo iska mataqa xushmad badan. Laakiin dad waxaa jira hadda reerahan Daaroodka oo kale markaad fiirisid, waxa weeye dad cuqdi fog, cuqdi fog uu ku jiro, siyaasi walaa qof walba walaa mid caadiyo normal ah aanba aaminsanayn qofka Hawiyahaahu inuu walaal u yahay. Ma aaminsanaba, shisheeyay noo arkaanba. Jabuuti meeshay naga joogto ka fogaa aan ka joognaa. Anigu marka waxaan leeyahay, aniga wax iga barta, reerkaas walaalnimo ma garanayaan, ma garanayaan Soomaalinimo. Kaliya waxay yaqaaniin qofkii indhaha faraha ka geliyo say u dhaqmayaan ula dhaqma. Intaa fahma.
Waaye.
Marka qof Hawiye aan waayo kadib aan qof Daarooda siyaasad ku taageera aniga.
Anna waa runtahay, anna aan Hawiyahayga u sheegto. Hawiyow, waxba isuguma kiin darra. Maaragtay, hal daqiiqa ka hor waa maqlayseeno haddaan annagoo Hiraaba Baashe haysano oo Mursada qadsiya waa farxaynaad maqlayseen. Annaga ilma adeerteen Daaroodkaan isleenahay.
Mursada xanaaqsan waa ha dhegaysanina, Hawiyow.
Haddaan warka adda makaa dhex gala, ceebtaasaa qabtaa. Ani
Hana soo gelina annaga, hawshaada gooni u sheego.
Hadda Sheega hadda waxayga sheegaa, Hawiyaha aad ha loo, Daaroodka aad ha loogu dhawaado.
Mursada dheh.
Nimankaasaa ilma adeernahay, nimankaasaa qarannimadu naga xigtaa, nimankaasaa dowladda yaqaana. Dadkaanu waa dad caamaa oo tiro badan oo maaragtay calooshooda bes yaqaana. Soomaaliya calooshooda iyo badarka iyo malabaariga u yaqaaniyey intay cunaan, dowladnimadin lama yaqaan, lagama qaadi karo, hubay haystaan. Dad noocaasa waaye. Si dalkan hore loogu wado, Daaroodka loo dhawaa, Daaroodka dowladnimada yaqaane. Ha si ku soco khudbadaada marka.
Dhaqaalanimo u baxsanaa hala qabto Mursadaha, dila, dila tuuga.
Daarood intii dowladnimadu ma socon karto. Waa laydin arkay, dowladnimadii Kaaraana la dhaafi weyseen, dameer jawaan madax ugu jiro badar cuna aad naqateen. Waa idinku kashif, waa nagu kashifantee wixiini waa baranay, kala barana waryaa beentiya runtii.
Waraa dhegayso, qabshaxsadow.
Hirabaabulo kala baranay waryaa beentiya runtii. Waa idin fahmay.
Wareer, may maqashaa, qabshaxsadow?
Daaroodaan u guurnay hay ah.
Haa, may dhallinyaradana caadi ha iska dhigaan, waa iska kaftamaya odagu, waa kaftama marmar. Hase ahaatee kaftan reer magaala la yidhi runtuu kaabiga u yahay. Kaftan reer magaalo runtuu kaabiga u yahay. Waxyaalo badan oo run way jiraan. Anigu waxaan leeyahay Hawiyaha inta wax gasha ayaan la hadlayaa, dardaarankayga uu ku socdaa. Nin kaloo Hawiyaha u xanaaqsanna warkiisa uguma socdo. Warkiisana geli maa, meeshuu wax ku og yahay isagaa og. Waa siyaasad markaan ka hadlayno. Hawiye muwaadinimo iyo Soomaalinimo laga waayana qof laga helayaa wallaahi ma jirto. Soomaaligii oo qofa haddaa aragtid iyo meesha ay Soomaali ka kala dhaqaaqi weyde waa Hawiye, taa aamina. Guulaystaana in leeyahay, nin kastoo wax gala oo wax riixi kara, wax la riixa, wax la galaangeliya.
Guulaysta baan leeyahay, guulaysta, guulaysta. War waar ku salaamaya kaaga Mursadow adigana.
Guulayso gareeqaanoo nabadoo guulayso. Anigana waxaa idin leeyahay, walaalayaal, Soomaalinimadaa noo dardaarana. Timirtii horaa dab loo waayey. Hawiyenimadu diin maahan, aayad Qur-aan maahan.